Sideedan nuuc midkood ayuu noqon karaa dhiiggaaga: O plus, A plus, B plus, AB plus, O minus, A minus, B minus, AB minus. Ka hadli doonaa in qofka adiga dhiig kuu shubi karo ama dhiig kugu deeqi karo iyo qofkaad adiga ku deeqi kartid dhiigga. Insha Allah intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like dhahdo. Wixii su-aalaha waxay igu reebaysaa qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waan kaga soo jawaabi doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Waa muhiim inaad ogaato nooca dhiiggaaga si aad u kala garatid qofkaa dhiig ugu deeqi kartid ama adiga qudhaada dhiig kugu deeqi karo ama kuu shubi karo, waase haddii ay yimaadaan dhibaatooyin caafimaad oo loo baahdo in dhiig lagu shubo ama aada shubto. Dadka qaar dhiigooda isma qaataan oo midkood midka kale dhiig uma shubi karo. Haddii qofka lagu shubo dhiig aan dhiiggiisa isqaadanayn, jirka qofka wuxuu aqoonsanayaa in lagu shubay dhiig qaldan. Isla markiiba nidaamka difaaca jirka waxay weerarayaan unugyada dhiigga cusub ee lagu shubay qofka, oo meesha waxaa ka dhalan karto inuu qofka uu dhinto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax ka sheego noocyada kala duwan ee dhiigga. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa amaan sheegi doonaa qofka adiga dhiig ugu deeqi kartid ama u shubi kartid iyo qofka adiga dhiig kuu shubi karo. Intaba waan ka hadli doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Waxaan si gaara kaga codsanayaa haddii aad muuqaalka si fiican u fahantay, xagga hoose noogu reeb nooca dhiiggaaga iyo qofkaad adiga dhiig u shubi kartid ama ugu deeqi kartid iyo qofka adiga kuu shubi karo. Waxaan ku hormarayaa O plus. Waa dhiigga caalamka ugu badan, waa 42%, taasoo micnaheedu ay tahay dadka dunida ku nool badidooda dhiigoodu inuu yahay O plus. Haddii dhiiggaagu uu yahay O plus, waxaad dhiig siin kartaa ama ugu deeqi kartaa dadku dhiigoodu uu yahay A plus, O plus, B plus iyo AB plus. Balse adiga waxaa dhiig ku siin karo ama dhiig kuu shubi karo dadku dhiigoodu uu yahay O minus iyo O plus. Waxaan u gudbayaa nooca xiga oo ah A pluska. Dunida wuxuu ka yahay 31%, taasoo micnaheedu ay tahay dhiigga labaad ee dunida ugu badan inuu yahay. Haddii dhiiggaagu uu yahay A plus, waxaad dhiig siin kartaa ama u shubi kartaa dadku dhiigooda uu yahay A plus iyo AB plus. Balse adiga waxaa dhiig kuu shubi karo amaba ku siin karo dadku dhiigooda uu yahay O plus, O minus, A plus iyo A minus. Sidoo kale ee nooca saddexaad oo ah AB plus, 15% ayuu dunida ka yahay. Haddii marka dhiiggaaga uu yahay B plus, waxaad dhiig siin kartaa dadku dhiigooda uu yahay B plus iyo AB plus. Sidoo kale waxa adiga dhiig ku siin karo ama kuu shubi karo dadku dhiigooda uu yahay B plus, B minus, O plus iyo O minus. Waxaan u gudbayaa nooca xiga oo ah AB plus. 5% ayuu dunida ka yahay oo dunida wuu ku yaryahay dhiiggaas. Haddii marka dhiiggaaga uu yahay AB plus, waxaad dhiig u shubi kartaa ama ugu deeqi kartaa ama aad siin kartaa dadku dhiigooda uu yahay AB plus keliya. Adiga waxaa dhiig ku siin karo amaba kuu shubi karo dhammaan dadkoo dhan, nooc walboo dhiigooda uu yahay way kuu shubi karaan. Runtii qofkaas waa qof aad iyo aad u nasiib badan. Fadlan haddii aad garanaysid qof leh dhiigga AB pluska, xagga hoose noogu wac. Waxaan u gudugalayaa nooca xiga oo ah O minus. 3% ayuu dunida ka yahay, waa dhiig dunida aada ugu yar. Haddii marka dhiiggaagu uu yahay O minus, waxaad dhiig siin kartaa dhammaan dadkoo dhan nooc walbo dhiigooda uu yahay. Balse adiga waxaa dhiig ku siin karo dadku dhiigooda uu yahay O minus oo keliya. Runtii qofka noocan ah ama dhiigga noocan leh waxaa oran karnaa waa qof deeqsi ah, maadaama dhiiggiisa dhiig walba uu qaadan karo oo qof walba lagu shubi karo. Balse uu nasiib xun yahay, asiga waxaa dhiig u shubi karo qof O minus ah.
Balse waa qof deeqsi ah. Fadlan haddii aad garanaysid qof dhiiggiisa uu yahay O minus, iyana xagga hoose noogu wac. Waxaan u gudbayaa nooca xiga oo ah A minus. 2.5% ayuu dunida ka yahay. Waa dhiig aad dunida uga yar. Balse haddii dhiiggaagu uu yahay A minus, waxaad dhiig siin kartaa amaba u shubi kartaa dadku dhiiggooda uu yahay A minus, A plus, AB minus iyo AB plus. Balse adiga waxaa dhiig ku siin karo amaba kuu shubi karo A minus iyo O minus oo keliya. Sidoo kale waxaan u gudbayaa nooca xiga oo ah P minus. 1% ayuu dunida ka yahay. Waa dhiig aad iyo aad u yar. Haddii dhiiggaaga uu yahay P minus, waxaad dhiig siin kartaa amaba ugu deeqi kartaa dadku dhiiggooda uu yahay P minus, P plus, AB minus iyo AB plus. Balse adiga waxaa dhiig kugu deeqi karo amaba kuu shubi karo dadku dhiiggooda uu yahay P minus iyo O minus oo keliya. Intaas kadib waxaan u gudugalayaa ama u gudbayaa nooca ugu dambeeya oo ah AB minus. 0.5% ama 0.5 ayuu dunida ka yahay. Waa dhiigga adduunka ugu yar waay. Okay, qof kale noocan waa in uu taxadir sameeya. Okay, haddii dhiiggaagu uu yahay AB minus, waxaad dhiig siin kartaa amaba ugu deeqi kartaa dadka leh dhiigga AB minus iyo AB plus. Balse adiga waxaa dhiig kuu shubi karo amaba ku siin karo O minus, A minus, P minus iyo IP minus. Fadlan haddii aad fahantay qofka aad adiga dhiig u shubi kartid ama adiga kuu shubi karo, xagga hoose noogu reeb. Sidoo kale nooca dhiiggaaga iyana xagga hoose noogu reeb. Intaas aanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala